Kooxda AC Milan inay doonayso wiil yaroo Belgium u ciyaara oo dhexa oo la leeyahay, inkastoo lacagtii lagu qaaligareeyey, haddana waxaad moodaa in kooxda AC Milan suuqeedu aan wacnayn. Marka waxaad moodaa dhammaan suuqii kala iibsiga inuu galay waqtigii ugu dambeeyey oo nin waliba lacagtuu hadda sito ay wax u jarayso baron.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ciyaaraha oo aynu ku eegi doono bal hadda suuqa kala iibsiga oo kooxihiiba aad moodo inay rabaan inay sanadkan ay doonayaanba inay iyagu tartamada oo dhan ay ku wada guuleystaan, koox kastaaba, hadday tahay horyaalka, hadday tahay Championska iyo weliba sidoo kale tartamada kale ee laga ciyaaro dal kasta. Haddaba Khaalid Indha ayaa barbarkayga fadhiya oo isagu dhanka falanqeynaha cajiib ku ah. Sida oo kalena bal waxaynu eegi doonaa ciyaarihii xalay hole dhacay ee isu diyaarinta ee lagu ciyaarayo cariga Maraykanka. Haddaba Khaalid, bal ugu horreyn soo dhawow. Bal ugu horreyntii haddaynu eegno dhanka ciyaarihii habeenkii xalay ahaa dhacay, ee saacaddu markay ahayd 3dii ayay soo dhacaysay ciyaartii Barcelona iyo sidoo kale udhexaysay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Bal tartankaasi ka waran, bal kulankaasi hadduu
Baron, weli waa saad sheegtay saaxiib, weli kulamada isdiyaarinta waxay ka socdaan dalka Maraykanka. Waxa wada kooxaha Barcelona iyo koox, waxa wada ciyaaray kooxaha Barcelona iyo Juventus. Wuxuu ahaa kulan la isku diyaarinay, kulan saaxiibtinimo ahaa. Wuxuu ahaa kulan ay ciwaanada qaateen ciyaartoyga Dembele iyo Moise Kean. Waxay ahayd ciyaar aad u adag, ciyaar fiican bay ahayd, balse waxaad moodaa Barcelona inay kusoo gashay ciyaarta qaab ciyaareed fiican oo Dembele hogaaminayay. Waxaa la arkayay Dembele inuu laba gool oo isku mid dhaliyay, inkastoo Moise Kean ka soo celiyey. Balse warbaahinta Talyaaniga dhammaantood waxay leeyihiin Allegri wuxuu soo dhisay koox weerara, balse muu dhisin weli koox difaaceedu oo digada yahay. Haddii aynu eegno daafaca, waxa uu hayay daafacan cusub ay ka keeneen Torino, waxaa la hayay Bonucci, waxaana la hayay Daniel oo lagu daray Alex Sandro. Waxaad moodaa Dembele daafacan Juventusba inaan waxba iskaga tirnayn. Markaa warbaahinta ugu waaweyn ee dalka Talyaaniga waxay leeyihiin Allegri horyaalku san yaan ugu bilaabmin. Dhanka haddaynu eegno Xavi,
Macnaha wuxuu leeyihiin in kooxda uu u doono daafac.
Excellent. Daafacu doono waxaa jira wiil Serbiana oo ciyaara kooxda Fiorentina oo ay doonayso. Markaas waxaad moodaa in warbaahinta Talyaanigu, xataa Allegri oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay weli mid difaaca u baahan yihiin. Waa arrinta keentay inuu Dembele ka dhaliyo laba gool oo isku mid ah. Marka daaficii Juventus waxaad moodaa inay weli far ku gudan tahay. Dhanka Barcelona haddaynu eegno, koox si fiican u dhisantay, weeraryahanadii la sheegayo lasoo qadimay, Aubameyang, Lewandowski iyo Dembele. Waxaad moodaa Barcelona inay isku soo laabatay, Kounde iminka heshiiskiisa ay la wareegeen. Marka waxaad moodaa kooxda Xavi inay si wacan u dhisantay, Baron.
Waay, bal markaynu eegino dhanka suuqa kala iibsiga iyo nuxnuxda ka jirta, maadaama oo koox kastaaba iyadu rabto iminka inay aada iskugu diyaarinayso, oo dee kooxo badani ay jiraanoo levelkii ay ahaayeen amaba heerkii ay ka taagnaan jireen horyaaladooda ay hoos uga dhaceen, bal maxaa iyaga wax warbixin aad inooga haysaa?
Waad mahadsantahay. Haddii aynu daawadayaasheena u sheegnay xagga Premier League, haddaynu ka horeyno kooxa Premier League sanadkan waa laysi soo galay. Waa saa sheegaysay Baron. Haddaynu uga horeyno kooxdii Chelsea, daafac bay doonatay. Waxaa la leeyahay Kounde waa lagu garaacay. Inkastoo lagu garaacay, haddana waxaa la leeyahay bedelkooda waxay ka doonteen Pau Torres oo Villarreal ka tirsan oo ciyaaray Spain, kooxda reer Spain, Skriniar oo ka tirsan Inter oo Slovakia. Dadka warbaahinta qaar waxay leeyihiin Tuchel wuxuu u sheegay mas-uulka in difaac la doono. Marka Chelsea waxay u hamuun qabtaa inta weerar difaac bay u hamuun qabtaa, waxaana la filayaa inay heshiis weyni uu ka dhaco difaaca, way difaacyadii Chelsea way tageen. Haddii aynu eegno xagga Man United, weli De Jong bay daba ordaysaa. De Jong qiimaheeda waa loo sheegay, inkastoo la leeyahay De Jong isagaa diidan wuxuu inuu ka ciyaaro Europa League ayuu diidan yahay, balse waxaa la leeyahay waxay doonteen Antony oo ciyaaro kooxda Ajax. Dhanka Liverpool suuqa waa ka baxday. City waxaa la leeyahay baal hooso tria haddii ay hesho Guardiola siduu sheegay, inkastoo lagu qaaliyeeyey daafac Brighton oo ciyaaro Cucurella. Marka waxaad moodaa in Man City oo kale inay iyaduna suuqa aanay waxba uga harin. Waxaad moodaa in horyaalka Ingiriiska ciyaartoyda soo gelaya ay iminka aada u yaryihiin, oo waxa ama Chelsea ama Manchester United inay midmid soo kordhinayso. Xagga Spain haddaynu tagno, weli Barcelona suuqa ay ku jirtaa, inkastoo Kounde ay qaaatay, haddana heshiisyaa noo hadhay bay leeyihin. Real Madrid iyada suuqa waa ka baxday. Xaggaynu tagno xagga Talyaaniga, AC Milan waxaa leeyahay warbaahinta qaar Ziyech waxay la gaadhay heshiis oo waxay jira in Ziyech doonaya inuu ka cararo kooxdan Chelsea. Dhanka Talyaani, dhanka Juventus weli waxa uu hadhay baa laleeyahay bedelka Morata oo ay arkaan Anthony Martial iyo Timo Werner. Allahumma salli ala Maxamed. Dhanka kale waxaa jira kooxda AC Milan inay doonayso wiil yaroo Belgium u ciyaara oo dhexa oo la leeyahay inkastoo lacagtii lagu qaaligareeyey, haddana waxaad moodaa in kooxda AC Milan suuqeedu aan wacnayn. Marka waxaad moodaa dhammaan suuqii kala iibsiga inuu galay waqtigii ugu dambeeyey oo nin waliba lacagtuu hadda sito ay wax u jarayso, Baron.